Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Akhbaartii ka soo korodhay dilkii wiilkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geystay gudaha Turkiya, wixii ku soo kordhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn lahow, waxaan idin leenahay mar kale ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Intiinii la socotay jaamacadda SMC, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dilka wiilkiisii uu ka geystay gudaha Turkiga ah baxsashadii kadib, waxaanu wada aragnay muuqaalka aan u wada jeedno, kaasoo ah in madaxweynaha uu soo dirsaday wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay qowmiyadda Mayland, kadibna uu la kulmay qoyska ninkii Turkida ahaa ee la dilay, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka uu si toos ah u soo galay isagoo ah oo afka Ingiriisiga ku warramaya, sheegayana inuu ka xun yahay weliba isaga iyo xaaskiisi dilkaasi wiilkooda uu geystay, diyaarna uu u yahay in cadaaladda la hor keeno wiilkiisi oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu Turkiya maalmo ka hor wax ku dilay. Haddaba maxaa ka soo kordhay muuqaalkan? Waan wada aragnay. Maxaa dambeeyey oo Xasan iyo ergadiisii u qabsoomay ee ma arkayse kiiska dilka wiilkiisii uu geystay? Haddaba Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, wuxuu u tegey hooyada dhashay ninkii Turkiga ahaa ee la dilay. Ma ahan hadde muuqaalkan kama hadlayno, muuqaalkan aan wada aragnay ee madaxweynaha Soomaaliya uu hadlaayo kama warramayno, oo Cabdiqaadirna ma arkayse telefoonka uu ugu geeyey qoyska. Laakiin yacni saacadihii ugu dambeeyey Master Jaamac wuxuu tegey hoyga ama hooyada ninkii la dilay. Marka maxaa dhex maray? Xaajaduse xaggay hadda taagan tahay? Taasaan rabnaa inaan idinka dabageyno inta Ilaahay naga ogeysiiyey. Hooyadii waxaa lagu yidhi $1 milyan ayaan wadnaa, waxaan rabnaa $1 milyan inaan gacanta kuu gelinno oo mag ah oo raalligarayn ah, isla markaasna guri madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay dalka Turkiya in adiga lagu saxiixo oo lagugu qoro, sidaasna aad ku samirtid, ma arkayse cafisna aad u fidisid Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkaagi ku dilay xaafadda Faatix magaalada Istanbul ee waddanka Turkiya. Laakiin hooyadii maxay ku jawaabtay? Jawaabta ay dhiibtay baa waxay noqotay sida tan. Waxay tidhi, anigu $1 milyan ma arkayse macnihii uma baahni, waxaan ahay qof shaqaysta, dhididkiisi cuna oo ma arkayse muruq maal ah. $1 milyan haddii koontadaydii lagu soo shubo, dowladdu way is-su-aalaysaa, waana la igu xiri karaa inaan cadaaladdii iyo sharcigii Turkiga aniga aan ku tuntay ayaa la ii qaadan karaa. Meeshan dowlad baa ka jirta, cadaalad baa ka jirta, lacagta isoo gelaysaa sifada ay igu soo gelayso waa la iweydiinayaa. Dalkan sirdoon buu leeyahay, balays buu leeyahay, military buu leeyahay, qubaro walbuu leeyahay, waa inaan cashuur dhiibaa. Muruqayga hadda anoo shaqaysanaya dee dowladda cashuur bay iga doonaysaa. Haddii $1 milyan koontadaydii qaab tuuganimo ah lagu soo shubo, dee lacagtaasi meeshay ka timaaday waa in la ogaadaa, dowladdu way ogaanaysaa. Sidoo kalena waa musuq maasuq. Anigii marka dhowr dembi baan galay. Markaasi waxaan ahay qof Yacni lacag tuuganimo ah keenay, ma daroogaan gaday, ma tuugaysi baan ku keenay, lama yaqaano. Su-aasha macnihi su-aashaasi dembi bay ugu dhalinaysaa. Second, ma arkayse haddaan dhaho nin gudaha Turkiga wax ku dilay ayaan lacagtan aniga qaatay, waa cafis haddaan dhaho, iyadana waxaa weeye dee Turkiya qofkii qof dilaa sharci baa u degsan. Dowladdu waxay wakiil ka tahay muwaadinka dhiiggiisii, naftiisii bay wakiil ka tahay. Haddii macnihi meel naf lagu gooyey, aniga waan cafiyey iska bax, iima fududa, ma dhihi karaayo. Xitaa haddii mag aan qaato, dowladdu waa in magta ay soo martaa. Magdhowga macnihii xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka waa inay ii xukumaan, markaas iyagu gacanta ii geliyaan. Laakiin macnihii qof Soomaaliya jooga, ama shacab ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ayaa lacag aan kala qaadanay ee ma arkayse ninkiina waan cafiyey, dilkana Turkigu ka dhacay, si kastoo aan u dhalay, hadda dalkan sharci baa ka jira, dowladda waajibkeeday gudanaysaa. Marka sidaasi awgeed waxay ku dhaheen ama waxay ku dhahday maamadii, anigu ma qaadan karo, garsoorka dalka Turkiyana keligay wax kama bedeli karo. Horta ma arkayse xisaabta meeshaasay joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda waa uu fakersan yahay, waxaa weeye sidii uu wax ku rabay ilaa hadda way shaqayn la'dahay. Adduun wuu oggolaaday, dhaqaalo wuu oggolaaday, guri wuu oggolaaday, laakiin caqabadda meesha taagan baa waxay tahay waddada uu soo maray oo aan saxnayn. Qoyskiina sidaanay soo dhejiyeen, siiba hooyadii dhashay wiilkii la dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu kow kaga siiyey gudaha Turkiga. Haddaba haddii horaan marka guddoonka baarlamanka hore loo soo diray, madaxtooyada Soomaaliyana Turkida uu ku casuumay, kiiskaasi uu damcay inuu kala hadlo, haddii telefoon uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Rajab Tayib Erdogan uu hore ugala hadlay, Erdoganna uu yidhi cadaaladda Turkiga saaxiib adigu ma gadan kartid, madaxweynena kama tihid Turkiya, madaxweyne Soomaaliyeedna shaqo kuma leh Turkiya cadaaladdeeda, garsoor baa inoo yaal. Macnihii uu quusan waayey wasiirkii gaashaandhigga sida aan wada aragnay uu soo diray. Hadda xisaabta ma arkaysa waxay taagan tahay waxaaga la noqo. Haddii laaluush lagaa qaadanayo, dowladda Turkiya u gee, xeer ilaalinta u gee. Hadday laaluush kaa qaadato, markaasi kadib waxay garsoorka waxay soo xukumaan ayaanu qaadanaynaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya, walaalayaal, sidaasi ayuu kala kulmay qoyskii ninkii Turkida ahaa ee la dilay Istanbul. Maxay ku dhammaan doontaa? Qeybka Ilaahay baa garanaya, laakiin annagu waxaanu xaq u leenahay wixii markaasi jira ee Ilaahayna ogeysiiyey inaan sheegno. Marka hadda wuu tallamayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay in cadaaladda Turkiga uu gato, isla markaana laaluush uu ku socodsiiyo Jamhuuriyadda Turkiga oo sida runta ah dowlad awood badan ka dhisan tahay. Ilaahay baa awood leh. Wixii ku soo kordha akhbaartaasi kiiska Turkiga oo saameyn kara shacabka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Turkiga iyo mustaqbalkoodaba waan idinla soo socodsiin doonaa haddaynu nahay warbaahinta SMC. Geesta kale, aagga Camaara ee gobolka Mudug dagaal ayaa ka dhacay oo u dhexeeya culimada lugaysa, yacni Al-Shabaab, iyo ma arkaysa ciidankii meeshaasi joogay. Camaare waxaa degan Saleebaan, waxaana ma arkaysa kaabiga ku haaya qubayska meesha degan oo suraha ah. Si kastooy ahaataba, ciidanka Camaaray ka baxeen sida la sheegay oo meeshaasi joogay ee dowladda ah, Shabaab bay raadsadeen, bannaanka la isku soo dagaalay. Kadibna waxaa la sheegay in Shabaabku ay dhagaha kusoo dhufteen qolyaha ee ma arkayse meeshaasi ka baxay ee dowladda ah, dhimashana ee jirto, dhaawacna uu jiri karo. Walaalayaal, barnaamijkeenna haatan akhbaarta wixii ku soo kordhay kiiskii dilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu ka geystay gudaha Turkiya halkaasi ayaanu ku joojin doonaa haatan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa inaan ku kulannaa idam alle xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them, and we are very sorry for their loss.
Ben Somali Cumhurbaşkanıyım ve Muhammed Hasan'ın babasıyım. Acınızı paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bütün kalbimiz sizlerle, bunu bilmenizi istiyorum.
Teşekkür ederim.
We respect the laws and the judiciary system of Turkey. We respect the people of Turkey, and everything will go on the right direction. But as a father, I just wanted to pass my condolences and to my sorrow and share with them, with the family, their great loss. And our hearts and minds are with them. I represented this, my whole family, my wife. So my wife also, she sent her condolences to the family. So we are very sorry.
Türkiye adaletine ve Türk adalet sistemine güvenimiz tamdır. Saygımız da sonsuzdur. Her şey gerektiği gibi devam edecektir. Bütün süreçler, bütün prosedürler. Ben sadece bir baba olarak size duygularımı, başsağlığı dileklerimi iletmek istedim. Ayrıca eşim de aynı duygularla ve aynı dileklerle dileklerini size iletmek istedi. Benim arama sebebim budur.
Teşekkür ediyorum.
Shukran, shukran jazila. Thank you very much. And God bless our son Emre, and we pray for him all the time.
Allah rahmet eylesin diyoruz ve onun için dua ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Thank you. Thank you very much.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan.
Thank you.